Saraakiil ciidan iyo xubno lagu afduubtay Somaliland. Maxay yihiin saraakiishan iyo ciidamada lagu afduubtay Somaliland? Yaase afduubtay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya falal afduub ah oo gelinkii dambe ee Arbacadii saraakiil ciidan iyo xubno kale loogu geystay Somaliland. Falkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay geysatay dabley hubeysan oo dhowaan jabhad kaga dhawaaqday buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Sida aan xogta ku helnay, tirada guud ahaan dadka la afduubtay ayaa gaaraysa ilaa 8 qof oo laba ka mid ay yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Mid ka mid ah xildhibaanada deegaanka oo lagu magacaabo Xasan Ogaal ayaa ka warbixiyay falkaasi kadib wareysi gaar ah oo uu siiyay telefishinka MMTV, isagoo sheegay in saraakiisha la afduubtay iyo dad kale ay goobta u tageen si ay u qiimeeyaan xaaladda, sidoo kalena u kuurgalaan dableyda fariisinka ka dhigatay buurta weyn ee Gacan Libaaxa. Annaga oo magaaladii joogna ayaa waxaa magaalada soo galay ciidamo dhalinyaro ah, waxay qafaasheen 8 xubnood, goobihii buurta Gacan Libaax ay ku lahaayeen ayay geeyeen, ayuu wareysigan ku yiri Xildhibaan Xasan Ogaal. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay sameeyeen dadaal dheeraad ah, islamarkaana ay ka daba tageen ragga afduubka geystay, kadibna ay soo daayeen dhammaan 8da qof. Shantii galabnimo ayay afduubteen, iminka oo 11-ka habeennimo ah ayaanu soo daynay, ayuu mar kale yidhi xildhibaanku. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay kooxda hubeysan ka shakiyeen dhaqdhaqaaqa saraakiishaasi oo tagay aagga ay joogaan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka Somaliland oo ku aadan afduubkaasi, walow dib loo soo daayay dadkaasi. Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday sida dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale muran ka dhashay doorashooyinka kusoo food kale maamulkaasi. Burcadan oo is abaabulay sidoo kalena xarun ka dhigtay buurta Gacan Libaax ayaa waxaa markaasi ku kacan falal dambiyeedyo kalena ciddii ama saraakiishii isku dayday inay halkaasi tagto ama sirdoon ah xog ka raadinaysa leeda halkaasi ku sugan. Waxay alaaba beegsadaan ama raadsadaan ciidamada Somaliland oo ay u arkaan inay cadow ku yihiin. Dableydan ayaa waxaa la sheegay inay ka xun yihiin maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in haatan loo baahan yahay in xilka laga wareejiyo Muuse Biixi, sidoo kalena Somaliland ay doorasho aado. Balse waxay sheegeen inta uu Muuse Biixi kursigaas ku fadhiyo inay jabhadaasi sii ahaanayaan. Jabhadda ayaan wax khalkhal ah gelinin sida ku dhaqan Saaxil, balse waxay sheegeen in haatan iyagu raadinayaan isbeddel kalena xukuumadda haatan talada haysa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadkan oo gaarayay ilaa 8 qof ayay afduubteen, waxayna geeyeen meesha ay markaasi ka samaysteen saldhigga. Saacado kadib waxaa meesha tagay xildhibaanka iyo kolonyo la socotay, waxayna ka soo daayeen dhammaan saraakiisha ka tirsan ciidamada Somaliland oo ay afduubteen dableyda hubeysan. Waxaana haatan xaalku uu yahay mid degan, balse weli wax war ah kama soo saarin maamulka Somaliland afduubkaasi ku aadan ciidamadaasi la afduubtay iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta kale la socotay. Ciidamadan ayaa u badan kuwo dhalinyaro ah, waana kuwo iskood is abaabulay, waxayna markaasi ku hubeysan yihiin qoryaha iyo weliba sidoo kale waxyaalaha qarxa intuba. Ciidamadan ayaa waxay howlgal ka fuliyaan gobolka Saaxil oo uu saldhigoodu yahay. Ma jiro wax afduub oo kale ay geysteen ciidamadaasi, balse wararka ayaa waxay sheegayaan in haatan gobolka Saaxil ay toos u maamulayaan dableydaasi hubeysan. Saraakiil ciidan iyo xubno lagu afduubtay Somaliland. Maxay yihiin saraakiishan iyo ciidamada lagu afduubtay Somaliland? Yaase afduubtay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya falal afduub ah oo gelinkii dambe ee Arbacadii saraakiil ciidan iyo xubno kale loogu geystay Somaliland. Falkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay geysatay dabley hubeysan oo dhowaan jabhad kaga dhawaaqday buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Sida aan xogta ku helnay, tirada guud ahaan dadka la afduubtay ayaa gaaraysa ilaa 8 qof oo laba ka mid ay yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Mid ka mid ah xildhibaanada deegaanka oo lagu magacaabo Xasan Ogaal.
Ayaa ka warbixiyay falkaasi kadib wareysi gaar ah oo uu siiyay telefishinka MMTV, isagoo sheegay in saraakiisha la afduubtay iyo dad kale ay goobta u tageen si ay u qiimeeyaan xaaladda, sidoo kalena u kuurgalaan dableyda fariisinka ka dhigatay buurta weyn ee Gacan Libaaxa. Annaga oo magaaladii joogna ayaa waxaa magaalada soo galay ciidamo dhalinyaro ah, waxay qafaasheen 8 xubnood, goobihii buurta Gacan Libaax ay ku lahaayeen ayay geeyeen, ayuu wareysigan ku yiri Xildhibaan Xasan Ogaal. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay sameeyeen dadaal dheeraad ah, islamarkaana ay ka daba tageen ragga afduubka geystay, kadibna ay soo daayeen dhammaan 8 qof. Shantii galabnimo ayay afduubteen, iminka oo 11-ka habeennimo ah ayaanu soo daynay, ayuu mar kale yidhi xildhibaanku. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay kooxda hubeysan ka shakiyeen dhaqdhaqaaqa saraakiishaasi oo tagay aagga ay joogaan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka Somaliland oo ku aadan afduubkaasi, walow dib loo soo daayay dadkaasi. Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday sida dagaalka Laascaanood iyo sidoo kale muran ka dhashay doorashooyinka kusoo food kale maamulkaasi. Burcadan oo is abaabulay sidoo kalena xarun ka dhigtay buurta Gacan Libaax ayaa waxaa markaasi ku kacaan falal dambiyeedyo kalena ciddii ama saraakiishii isku dayday inay halkaasi tagto ama sirdoon ah xog ka raadinaysa leyda halkaasi ku sugan. Waxay alaaba beegsadaan ama raadsadaan ciidamada Somaliland oo ay u arkaan inay cadow ku yihiin. Dableydan ayaa waxaa la sheegay inay ka xun yihiin maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in haatan loo baahan yahay in xilka laga wareejiyo Muuse Biixi, sidoo kalena Somaliland ay doorasho aado. Balse waxay sheegeen inta uu Muuse Biixi kursigaasi ku fadhiyo inay jabhadaasi sii ahaanayaan. Jabhadda ayaan wax khalkhal ah gelinin sida ku dhaqan Saaxil, balse waxay sheegeen in haatan iyagu raadinayaan isbeddel kalena xukuumadda haatan talada haysa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadkan oo gaarayay ilaa 8 qof ayay afduubteen, waxayna geeyeen meesha ay markaasi ka samaysteen saldhigga. Saacado kadib waxaa meesha tagay xildhibaanka iyo kolonyo la socotay, waxayna ka soo daayeen dhammaan saraakiisha ka tirsan ciidamada Somaliland oo ay afduubteen dableyda hubeysan. Waxaana haatan xaalku uu yahay mid degan, balse weli wax war ah kama soo saarin maamulka Somaliland afduubkaasi ku aadan ciidamadaasi la afduubtay iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta kale la socotay. Ciidamadan ayaa u badan kuwo dhalinyaro ah, waana kuwo iskood is abaabulay, waxayna markaasi ku hubeysan yihiin qoryaha iyo weliba sidoo kale waxyaalaha qarxa intuba. Ciidamadan ayaa waxay howlgal ka fuliyaan gobolka Saaxil oo uu saldhigoodu yahay. Ma jiro wax afduub oo kale ay geysteen ciidamadaasi, balse wararka ayaa waxay sheegayaan in haatan gobolka Saaxil ay toos u maamulayaan dableydaasi hubeysan.